Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kheyrtii daawanaysiintii dhegeysanaysa bilahantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gordafayn doonaa fanaankii weynaa ee Anshax oo Hargeysa lagu xiray. Baliyaa ka dambeeyey, maxaase lagu haystaa? Bal muuqaalkaas ayaan kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan arrintaasi. Ay soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe aad ii saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka fanaankii weynaa ee Anshax ayaa lagu xiray Hargeysa, ayadoona xiritaankiisii la leeyahay maadaama Muqdisho uu tagay oo halkaas show uu ku qabtay. Sidoo kale arrintii uu sheegay uu ahaa inuusan isaga ahayn qof ka soo jeeda Hargeysa iyo dhulkaasi ama Somaliland, balse qabiil ahaan uu yahay isaga Shiiqaal. Bal marka hore waxaan rabaa xogaa arrimahaas ku saabsan inaad muuqaalkan igula daawatay. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Soo diinayay markii aniga laiga balaa, aniga aan lii tacabay wiilka abti baan u abtiyaashiiba saa garab yaacayba qabarkaasaa. Wallahi billahi idin sheegay, qabar abti waa ku salaamay, waa la jira jira qabar sugaani. Wallahi isagaa igu yidhi saddexda waqti baa halkaas ka qaado jaad, haddaad cuntidna kabarkaas ka qaado buu igu dhaha. U geeya wiilka wax walba rabo, ma garata? Abtinimii waxbaa laigu xeerinay. Hadda adiga xaggaa lagu raaca? Ma gabadh buu naga qabaa oo gabadh buu qabaa reesh isaas baa lagugu soo daynaya. Anaa ku hadlaya markaa dhaliishaadana waa sheegaya. Anigu adeer macaan maihi dadka bilaadanka ee war aniga Ilaahay baa anigii dilaaya, ma garateen? Cidna meeshan igagama horeyso, cidna iskama dhaadhiciyo. Mataqaanaa marka la leeyahay Somaliland way khaldantahay, ninkaa la soo daayo. Dee Somaliland maxay ku khaldantahay? Wuu ka ballaadhiyeybe, nin ka ballaadhiyey oo meeshuu kusoo cabaxay ku caasiyey wey Cabdirasaaq Anshax. Wallaahi bilaah bodcastigiisa maa daawan, garaabadaa lay diri jiray. Axmed Weli Ibraahim Furley Asmaloof baa Ilaahay ku badbaaday. Asmaloof iyo Axmed Weli Ibraahim ma ku naxayaan markaad raggii ilmaadaradooda ka ballaadhisay iyo fanka abwaanadii waaweynaad cisayn weyday. Hees caliyaabaad wadatay ood Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Cabdi Iley aad u qaaday. Asaaskuwa mataqaana aqalkii madooba noogu xidhay ilayska wax ku kala arkayniyo, xisbigu waa ambaqaadka nololeed. Xisbiga heestaasaad wadatay, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Heesta adigoo wata timaaday niyo magaalada Hargeysa, hooygii fankiya sugaantaad soo dhex istaagtay. Hoobaa lagu yidhi laan jabisaa lagu dhibay, hoobaa lagu yidhi laan midha baa lagu dhibay, hoobaa lagu yidhi xabad royalaa lagu dhibay, qaad baa lagu yidhi. Markaad haddaba intaa lagu dhiibay ee lagu yidhi qaad, waa lagu tijaabinayaa. Nidaam buu galaa fanku. Fanku kaliya fanku markaad soo gelaysid igu soo orod maaha. Anshaxow, iska dulqaado abti, adigaa caana ka dhan, adigaa isku doontay. Maxaad ka doonaysa? Raggaad ka ballaadhisay weeyaan. Iminka anuu Hargeysa ka ballaadhiyey, anuu Hargeysa markii la xidhayay, Ilaahay baa idku dhaariyay, gaalka dil gartiisa sii halkan anoo kaga ballaadhiyey dee lama xidhin. Hargeysa dhexdeedaan kaga ballaadhiyey anugu, Hargeysa dhexdeedaan daaqad ka soo furtay anigoo islahaa waxaagu waa barankiyo halgu wadwado laba cesho. Bebed maysaa moogta laata markaan doonay wax laga sameeyey walaahi bibaan waa iska qiriraya anoo islahaa mataqaanaa sheer awta xoogaa baryaha way kaa yar disantee. Abtiyaasha wayaan hal isbuuc bay ku haysanayaan, 6 bilood baa afka lai dhiibay. Adeer macan, Mandheera ayadoo loo wadaa layga badbaadiyey. Ar Muusow, Muusow baa ka dhacday. Muuse Biixi wiilka abti baad u tahay, waar soo daa baa ka dhacday. Adeer macan, hadda waa anigii saddexda jeer ay dhaleen, marna ay la dhasheen. Adeer macan, adigoo akishaayo hal gabadhoo Isxaaq oo qurux badan oo geeye muuqhagdhaaleey oo nasiib kugu hagaajiyey oo heestii Ilaahay kugu mataqaanaaye, heestii abwaanka weyn kuu sameeyey ay mataqaanaa kuu qaraxday oo Ilaahay heestii kugu nimceeyey baad ka ballaadhisay. Adeer macaan, aad dhahday garaabaa lai dhiibi jiray, waa lay ciili jiray, laxamada kuwa ugu wanaagsan waxaa la siin jiray Maxamed Ciro, Qamar Sugaani, aniga waa lay faquuqi jiray. Yaa ku faquuqi jiray, adeer macaan? Reer dhana fandhan, weliba fandhan iyo reerba maaha, Isaaqba waxba kamaad sheegine, dowlad dhan baad cambaaraysa. Madaxweynuhu marka stageka laga heysay aniga waa laga reebi jiray, waa iska leedahay. Cuqdada ku haystay maxay ahayd abti? Ninkaagii Jijiga lows ku gadayay maad ahayn? Seera arati mataqaanaa, seera arati ood ku garaysay warya Xuseen Gire hortiisaad ku garaysay buskurka jiidjiidka, maxaa la buskurka maarata saa u kala baxay lagu ciyaar ciyaalka buskudka maaragtay saa u kala baxay nabaadaad gedi jirtay. Seera arati dugsiga hoose Xuseen Girebad hortiisaad ku gedi jirtay. Niyo historygaaga haynaa, ma garat? Markaasaad doonaysaa markii hooygii fanka adiga fanaan ah maalmihii wacnaa wala moodayo farxad miidhan buu maankay noqday, ma dabaaldegaabaa lagugu sameeyey. Hargeysaa ku soo saartay, Hargeysaa ku dhashay, Hargeysaa wax kaa dhigtay, reer Hargeysaa mataqaanaa madaxa ku saartay. Niyo Anshaxow.
Reer Hargeysa adigoo waxba ahayn oo kuwa Haydarbaadkii, Kalkata iyo New Delhi mataqaanaa ku gada lowska iyo mataqaana tareemada, weliba kuwa tareemada agtooda garab istaagtaaga ee dhaha mataqaanaa ee afar bron waay, kuwaas baad u ekay Hargeysa. Fiiri baby, isu saar video maalinkaad imanaysi bes ka dhahaa yaa isgaadhay weliba bes ka dhawaa. Maxay runtaan u sheegaynaa? Bes ka dha kulaha islaanteedii waa beri jilcad kuwa Kalkataa ku gadabaad u ekayd hore. Markaasaad Hargeysa ka ballaadhisay. Cabdisaaq mataqaanaa waa leexi, mataqaanaa waa leexi xoog baan kula baxsaday. Xoog xaggaad kagala baxsatay gabadha? Mareys Isaaq buu xoog lagala baxsaday, ayaga iskagaa siiye. Gabadha waa la baxsaday. Hargeysa jacaylkaygu saasuu ahaa. Jacayladaada iyo waxaaga yaa ku geliyey? Malaabta ku haysatid bodcastiga dhan maxaad uga soo ballaadhisay? YouTube-ka laba qayb baa lagaa soo kala daayay. Ha kaa saarto maanta, ha kusoo dayso. Adiga caanaha cabaya, liin baad cabaysaas. Liintii waabay dhaaftay. Maanta waxaa lagu qasayaa, baby, ii sheeg, waxa dumarku markay walacaa loo qodo dhangalow baa lagu siinayaa. Dhangalow, adeer macaan, si caloosha saa kugu laaqanto. Dhangalow baad maanta Hargeysa ku dhex cabaysaa. Raggii ku soo saari lahaa, abwaano, fanaano, wixii wejigaagay arkeen. Yaa ku badbaadinaya imika? Ilaahay baa kugu dhaariya abti, yaa ku badbaadinaya? Shaxow nima saaxiibbaa baa nahay. Xumaaniga maaha, runtan kuu sheegaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, maalina hushi hashiis baanu dhahay aniga Anshax. Intaasoo fanaan baan geeyey, intaasoo meelood baan geeyey, intaasoo aroos baan geeyey baan intaasoo meelood baan geeyey Anshax intaan Nairobi joogay. Intaasoo mar baan wada fadhiisanoo saaxiibulaahi baan anoo abtigay. Waa ninkaan abtinimada dee qaanu qabiilkiisa oona aqaano, marba kaadh buu xoqonaya. Iminkana sheekhaal gooru noqday ma garanayo, ma garatay? So Cabdisalaam Anshaxow, waa lagaa ballaadhiyey, waad xidhan tahay, dee adkayso. Reerkaadaa ka ballaadhiyey markaagiiba. Midda kale, adiga fiiri fulaynimadaada. Anuu Hargeysa dhexdeedaan kaga ballaadhiyey. Wax Raashi Saaq may kuu daahayaan? May kuu daahayaan? Nimanka aad gabadha kala baxsatay weeyaan. Gabadhna aad dhahday xoog baan kaga qaaday gabadha. Markii dambe xoog xaggaad kaga qaaday? Micid baa xoog waxaa laga qaada. Garaaca shaashadda, garaaca. Raggii ku soo saari lahaa, abwaano, fanaano, wixii wejigaagay arkeen. Yaa ku badbaadinaya imika? Ilaahay baa kugu dhaariya abti, yaa ku badbaadinaya? Shaxow nima saaxiibbaa baa nahay. Xumaaniga maaha, runtan kuu sheegaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, maalina hushi hashiis baanu dhahay aniga Anshax. Intaasoo fanaan baan geeyey, intaasoo meelood baan geeyey, intaasoo aroos baan geeyey baan intaasoo meelood baan geeyey Anshax intaan Nairobi joogay. Intaasoo mar baan wada fadhiisanoo saaxiibulaahi baan anoo abtigay. Waa ninkaan abtinimada dee qaanu qabiilkiisa oona aqaano, marba kaadh buu xoqonaya. Iminkana sheekhaal gooru noqday ma garanayo, ma garatay? So Cabdisalaam Shaxow, waa lagaa ballaadhiyey, waad xidhan tahay, dee adkayso. Reerkaadaa ka ballaadhiyey markaagiiba. Midda kale, adiga fiiri fulaynimadaada. Anuu Hargeysa dhexdeedaan kaga ballaadhiyey. Wax Raashi Saaq may kuu daahayaan? May kuu daahayaan? Nimanka aad gabadha kala baxsatay weeyaan. Gabadhna aad dhahday xoog baan kaga qaaday gabadha.
Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanado.